You son of a bitch. Sensationalize this. Get the out of our neighborhood.
Wow, you're very nice. Very nice.
Get the f out of our neighborhood.
Sir, can you tell me where the transportation company is?
Get the f out of our neighborhood. We don't want you here. Get the f out of here.
Calm down, sir.
Calm down, sir.
Get
Wacan oo wanaagsan, khiyaaray. Waa mar kaliya barnaamijkani falanqaynta arrimaha Maraykanka. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, saddex qodob ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ninkii Nick Shirley, ninkii Soomaalida daba dhigtay ee brobagandada ka faafinayay, youtuberkii wallaa ee cunsuriga ahaa, cashir baa loo dhigay. Sida muuqaalka sakanada aan ku bilaabayba, wiilkaas Soomaaliyeed ee cashirka u dhigay ee digada ka dhigay waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Saddexda qodob ee qubanaheena 10-ka daqiiqa soo socota aan ku falanqayn doona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kordhinaya cadaadiska uu saarayo labada gobol ee Soomaalidu ay ku badan tahay, stateka Minnesota iyo stateka Ohio. Labadaasiba wuxuu sheegay inuu u isticmaali doono, gaar ahaan stateka Minnesota, Insurrection Act waxa loo yaqaano oo u isticmaali doono militariga, inuu u isticmaali doono stateka Minnesota uu gelin doono ayuu sheegay, si tallaabay uga qaadaan. Talow ma waxay ku kici doonaan falalka xunxun iyo dacatiyada hadda ay ku kaceen askarta ICE mid ka daran miyay ku kici doonaan? Waana isul taagi doonaa. Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed ee carriga Maraykanka ku dhaqan waxay sheegeen qaarkii ku maqnaa dalkii hooyo ama safarada aaday markii ay soo noqdeen baasaboorkooda inuu qolof noqday ayay sheegeen, iyaduna waan soo qaadan doonaa. Dhanka kale, wuxuu walaac la soo gudboonaanayaa dadkii Soomaaliyeed ee derbi kaboodka ahaa, dhalinyartii faraha badnayd ee mustaqbal doonka ahayd ee derbiga ka booday, shaqooyinka way aadi la'yihiin, waayo laamiyadii magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis waxaa dhooban askartii ICE oo yacni muxuu ahaye gacan la qabta aan lahayn ayaa dhooban oo cidina aysan wax ka qaban karin. Waxaa daawateen gabadh Soomaaliyeed oo mustaqbal doon ahayd oo Maraykanka timid oo mustaqbalkooda ifayey inay afduubeen ayaad arkayseen oy xidheen. Aniga ilaa hadda dad aan garanayo fara badan oo la soo celiyey ayaa jira oo qaarkood yacni gamcaha ka jabay markay Maraykanka ay gelayeen. Marka xaaladda bulshada Soomaaliyeed ay wajahayaan waa xaalad adag. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in yacni wadamada reer Yurub ee doonaya dalka loo yaqaano Greenland ee Maraykanku uu doonaya inuu qabsado, wadamadaasi hadday ka noqon waayaan barnaamijkan ay leeyihiin waxaan difaacaynaa Greenland, inuu canshuuro dheeraada uu kusoo rogi doono badeecooyinka wadamadooda ayuu sidoo kale sheegay. Marka waxaad moodaa dalweynihii Maraykanka in uu u jihaystay baad moodaa dhanka sharci la'aanta, in sharcigii gacanta bidixda lagu qaatay, qorigiina gacanta midigta lagu qaatay ayaad moodaa dalkii Maraykanka, kadib markii ay la wareegeen qolyo ganacsato ah oo ugu horreeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo yacni uu daaqadda ka tuuray nimankii deep stateka loo yaqaanay ama nimankii dowladda yaqaanay ee Maraykanka, uu daaqadda bidix ka tuuray, wasiiro uu ka wada dhigtay, uu isku hareereeyey qolyo aan siyaasadda ku jirin oo ganacsato ah ama xag jira oo aan siyaasadda Maraykanka waxba ka ogeyn oo seeflaboodyo ah ayuu madaxweynaha Maraykanka isku hareereeyey. Calaa kulli xaal, bal aan daawanno xaaladda magaalada Minneapolis ka socota ee halista ah. Bal aan ku horeyna marka hore wiilka Soomaaliyeed ee halyeyga ah ee cashirka u dhigay youtuberka cunsuriga ah.
We're not
Because of fucking 2,000 providers. Are you fucking mad? Are you stupid?
I'm not stupid. You're stupid.
You're What about if a mass shooting happens in Minnesota?
Where's the transportation company? Listen.
It will be because of you. It will be because of you. If any Somali gets hurt in Minnesota, it's because of Nick fucking Shirley. If any Somali, if one single Somali gets hurt, it's because of you.
This is about fraud. This is about fraud, sir.
Sensationalize this, you son of a bitch. Sensationalize this.
Wow, you're very nice.
Get the out of our neighborhood.
Very nice.
Get the f out of our neighborhood.
Sir, can you tell me where the transportation company is?
Get the f out of our neighborhood. We don't want you here. Get the f out of here.
Calm down, sir.
Calm down, sir.
Get the f out of here. You want to sensationalize?
Sir, this is about fraud.
You want clicks?
You're sensationalizing yourself, sir.
You got clicks. You wanted clicks?
You're sensationalizing yourself.
got clicks. You wanted clicks? You wanted YouTube?
Tell me where the transportation vehicle is.
You wanted YouTube clicks? You got YouTube clicks. Now get the f out of our community.
Tell me where the transportation is.
Get the f out of our community.
Tell me where the.
You racist motherfucker.
This is about fraud. This is about fraud.
Say I don't want Muslims here. Say I don't want Muslims here. Say it. Say I want to change the Constitution. And freedom of religion, and I don't want Muslim Somalis in Minnesota.
No, I don't wanna change the Constitution.
Kick them out.
I was born in this country. You have to take the passport away from me. That is what you are arguing for.
Sir, We're not talking.
Change the constitution.
This is about fraud.
Thank you, sir. Appreciate it.
Get the fuck out of our community.
This is about fraud.
Fuck out of our community. Fuck out of here. Get the fuck out of here. Stupid fucking idiot.
Tell me where the transportation company is then.
Get the fuck out of here.
Ikhyaaray, waa daawateen Nick Shirley, cunugii lalahaa ee xumaa ee ganacsiga Soomaalida sawirka xun ka bixinaya ee lahaa Soomaalidu waa tuugo, ee daycare-ada Soomaalida lahaa lacago badan ayay musuq maasuqeen. Wiilkana Ilaahay u soo bixiyey. Dadkan Ingiriishka fahmayna aan u macnayna. Horta wuu aflagaadeeyey. "Tuug baa tahay," buu yidhi, "ka dhexbax dadkeenna, dadkeenna ka dhexbax, bulshadeeda ka dhexbax," buu yidhi. "Waxaad raadinaysaa views keliya, clicks, yacni in lagu daawado keliya, maadaama aad Soomaalida ka dhex aragtay views, views raadis baa tahay." Wuxuu yidhi, "Communitygay ka dhex bax, haddii kale gacantayda ayaa ku gaadhaysa." Marka dalka Maraykanku wuxuu ku fiican yahay af baa lagu kala noolaadaa. Wuxuu kaloo yidhi, "Adeer, cunsuri baa tahay, Soomaalidaad neceb tahay, Muslimiintaad neceb tahay, caddayso, dastuurka Maraykanka beddel, ku qor yacni dadku inaysan sinayn, diin aan Kiristaanka ahaynna Maraykanka aan lagu dhaqi karin ama aan lagu cibaadaysan karin. Caddaysuuri nacaybkaaga, waxba ha qarqarinine, dastuurka ka beddela oo ku qoro Soomaalida Muslimiinta ah ma arki karin, dastuurka ku qoro," yidhi. "Adeer, wax aan halaynay male, wax lacagoon aan lunsanay ma jirto, tuug baa tay, bulshadeena ka dhexbaxa," buu yidhi. Marka Soomaali nacaybka, Muslim nacaybka caddaysta, dastuurkiinana ku qora in Muslim aan laga ogolayn waddankan ku qora, ayuu yidhi. Adeer, waxaan samaynay ma leh, indhuhu u shitay. Calaa kulli xaal, xaaladda dalka Maraykanka ayaa kacsan marba marka ka dambaysana. Waxaad moodaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulweynaha Maraykanka inay cadaadis kala kulmayaan dowladda Maraykanka ayaad moodaa. Qolyahan cunsuriyiinta ah ee YouTuberada iyo TikTokerada iyo Facebookerada isugu jira waxaa maalgelinaya oo lacag ku bixinaya dowladda Maraykanka ayaa lacag ku bixinaysa. Marka yacni xaaladda Maraykanka meel halis ayay maraysaa. Soomaalidiina ma gabanaysee, xiniyahoodii bay la soo baxeen. Bulshadii Soomaaliyeed geesinimo iyo hal adayg ilaa maalinkii Dab Casar iyo wiilkii Soomaaliyeed ee muxuu ahay meesha kaalinta shidaalkaa taagnaa indhaha ay shiteen, dadkii Soomaaliya sida tusbax afka ka go'ay indhaha ayay u shidanayaan cunsuriyiinta iyo askarta ICE-ba. Bal aan daawana askartii ICE oo gaadhigoodii Soomaali ay hareereeyeen oo meel uu ka baxo garan la.
Stop! Stop! Stop!
Guul iyo gobonimo. Dadkii yacni Soomaaliyeed waxay ka saareen xaafadii bay ka saareen, gaadhigoo dhan bay ku xoomeen, dhagaxna roob ayay kaga dhigeen, dhagaxaan ayay ooda uga qaadeen. Marka dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa guubaabadii aan guubaabinaynay ama ay dhalinyarta ku nool dalka Maraykanka ay guubaabinayeen inay qaateen baad moodaa. Baryahan dambe banaanbaxyada ayay aad uga qayb qaadanayaan. Askarta ICE ee bulshada Soomaaliyeed kusoo duushay ee Soomaalida la yidhi soo qabqabtana waxaad mooddaa inay iska difaacayaan ayaad mooddaa, iyagoo kaashanaya walaalaha caddaanka ah ee ku dhaqan stateyada Soomaalidu ay ku badan tahay. Marka ikhyaaray, xaaladda dalka Maraykanka ayaa kacsan. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan u isticmaalo waxa loo yaqaano Insurrection Act," oo ah yacni macnaheedu in ciidamada militariga uu ka howlgeliyo stateka Minnesota si dadka Soomaaliyeed ay u barakiciyaan una soo qabqabtaan. Warar kale waxay sheegayaan dad Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka fasax uga maqnaa, citizenshipna ahaa, muwaadiniin Amerikaana ahaa, markii ay soo laabteen baasaboorradoodii in systemka laga waayey, xogtii ku qornay datada in laga waayey ayay wararku sheegayaan. Arrintaana waa arrin soo kordhay iyadoo la sheegayaan daawaday, laakiin shakhsiyaadka sheegaya fasax in aan muuqaaladooda soo qaato kama haysanin. Marka waxay yidhaahdeen, "Markaan soo noqonnayba baasaboorradanadii qolof caadiya wey, baasaboorradeennii qolof caadiya ayay noqdeen," bay dhaheen. Marka xaaladaana way soo kordhay. Marka waxaad mooddaa bulshada Soomaaliyeed in loo soo jeestay ayaad mooddaa oo loo heshiiyey. Wixii ka soo kordha Halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Laakiin daawadayaal, dadkaas Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan 35-kii sano ee dalkeenna uu burbursanaa ayagaa laga dhiman waaye, waayo qof kasta oo maqan intaasoo qoys oo Soomaaliyeed ayuu soo biilaa. Marka ayaga ayaa laga dhiman waayey intii ay maqnaayeen. Marka aan usoo ducayno in gaalkan Soomaalida neceb iyo gaaladan kusoo jeeda inuu Ilaahay ka indhasaabo, inuu faraj khayr qabo u furo, inuu ka dulqaado cadaadiska iyo dulmiga lagu hayo. Waa saaxiibkiin Kabtan Siro Sodan. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.